Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump khudbaddii uu jeediyey waxa uu kaga hadlay saameynta gantaalada Iiraan ee gaari kara dhulka aada u fog. Waxaan kula wadaagi doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu haatan ka cabsanayo in dowladda dalka Iiraan uu kaga cabsanayo. 150 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay dowladda dalka Iiraan farsamayso ayaa haatan heegan buuxda la geliyey. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump qiil kale ayuu u raadinayaa in uu weeraro dowladda dalka Iiraan. Haddaba maxaa ka cusub xaaladda Bariga Dhexe? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Safarka taariikhiga ah ee ra-iisul wasaaraha Indiya uu ku tagay qaybo ka mida gudaha dalka Israel ayaa sidoo kale qayb ka noqon doona inta aan ku guda jirno tabinteennan kale. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo tabin doonaa muddada aan halkan ku jirno. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Waa 25-ka bisha February sanadka 2026. Dhinaca kale, taariikhda hijriyadu waxa ay ku beegan tahay 8-da bisha Ramadaan sanadka 1447 hijiriya, maalinimo Arbacaa. Soo dhowaada Sirmaal Media, ku soo dhowaada. Waana mahadsantihiin sida aad noola jaan qaadaysaan wararkeenna aan mar walba halkan idinkugu soo tabin doono, idinkoo aad heli doontaan xogo dheeraada oo ku saabsan waxa daqiiqad daqiiqadba ka soo kordhi kara xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Soo dhowaada, Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waa hagaag. Dowladda dalka Iiraan waxa ay haatan diyaarisay ilaa 150 diyaaradood, kuwaas oo heegan ugu jira haddii dowladda dalka Maraykanka ee weerar ku soo qaado. Waxaase xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanka haatan uu qiil kale u raadinayo in uu weeraro dowladda dalka Iiraan. Sidoo kalena qiilka ugu yaabka badan ayaa waxa uu yahay arrimaha ugu weyn ee lisku hayo ee ah in uraniumka oo ay dowladda dalkaasi Iiraan bacriminayso in uu arko dhibaato ku soo wajahan qaybo ka mida Bariga Dhexe. Xalay khudbad ayuu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Khudbadiisa waxyaabaha uu kaga hadlay oo aad u dheereed ayaa waxa ay ka mid ahayd in uu aad ula yaabay dowladda dalka Iiraan gantaaladan aadka u ridada dheer ee gaari kara dhulalka fogfog. Waxaan uu xusay in haatan ay noqonayso in arrintan haddii aysan xal diblomaasiyadeed u baahnayn in deg deg loogu joojiyo dowladda dalka Iiraan. Khudbaddii xalay uu jeediyey ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku howlan tahay samaynta gantaallo gaari kara dhulka fog. Maraykanka xilligan ayuu haystaa gantaallo gaara Yurub iyo saldhigyada Maraykanka, taasuu u sheegay inay tahay khatar in Maraykanka uu ka hortagayo. Waa markii ugu horreysay Trump uu dadweynaha Maraykanka u sheego hadalkan, waxaana muuqata in si dhaqsi leh uu u bedelayo cudurdaarkii hore ee la xiriiray in Iiraan ay samaynayso nuclear, kaasoo ah qodobada wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan. Marka hore, arrinta gantaalada ee gaari kara Maraykanka iyo in ay Iiraan ku howlan tahay waxa uu hadalladan laga maqlayay Netanyahu, balse hadda Trump ayaa u muuqda inuu ku qancinayo hadallada Netanyahu, taasoo ka dhigan haddii xitaa laga heshiiyo arrinta nuclearka, weli waxa uu Trump wataa shuruud kale oo ah gantaalada la xiriira in Iiraan ay u aragto qad cas oo ah in dowladda dalka Iiraan haatan dhibaato ay ku noqonayso barnaamijkaas gantaalada ah ee uraniumka ah. Dowladda dalka Israa'iil waxa ay haatan ka fikiraysaa qaabilaadda dadka ka soo barakacaya qaybo ka mida Iiraan, waxaana haatan muuqata in madaxweynaha dalka Maraykanka arrintan ay ku noqon karto caqabado hor leh. Waxaase xusid mudan madaxweynaha dalka Maraykanka in arrintan uu wajahayo haatan ay noqonayso arrin marnaba dhibaato ku noqonaysa dowladda dalka Maraykanka. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka isagoo sii hadlayay waxa uu xusay weli waxaa taagan caqabadaha uraniumka ah, balse haatan waxaa soo ifbaxaysa, ayuu yidhi, in gantaallo ridada dheer inta badan ee dowladda dalka Iiraan haatan ay ku howlan tahay. Sidoo kale Trump wuxuu aragti dadweynaha Maraykanka u diyaarinayaa inay aqbalaan weerarka Maraykanka uu ku qaado Iiraan, sababtoo ah awoodda military ee Maraykanka ee ku ururiyey Bariga Dhexe hadda waa mid dhaqaale badan, maalin kasteena.
Tobaneeyo milyan oo gaaraysa ay ku baxayso. Ma dhacayso qarashaadkaas in ujeedda la'aan loogu bixiyo, laakiin waxaa jiro caqabado gudaha Maraykanka ay ku wajahaan ee Trump ay la xiriirta in dadweynaha Maraykanka ay aaminsan yihiin in weerar kasta ee lagu qaadayo Iiraan lagu difaacayo Israa'il. Israa'il horey waxay u sheegtay in dowladda dalka Iiraan marnaba aan wax gorgortan ah lala gelin, balse si toosa loo weeraro. Waxayse dowladda dalka Israa'iil ay xustay in arrintan ay noqon doonto arrin dhibaato ku noqonaysa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Sidoo kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka qiilkiisa ugu yaabka badan waxa uu yahay hadda Maraykanka waxa uu ka fikirayaa sida uu wadahadal maalinta berita ula howlgeli lahaa. Haddii wadahadalladaas ay fashilmaan ayaanan la ogeyn xalka waxa uu ku dhammaan doono. Dadka inta badan indheergaradka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ka faallooda waxa ay leeyihiin dowladda dalka Maraykanka dhibaato ayay ku noqonaysaa madaxweynaha dalka Maraykanka haddii uu tallaabo horle u qaado dowladda dalka Iiraan. Waxaase la sugayaa wadahadallada maalinta berita ah ee ka furmaya qeybo ka mid ah magaalada Geneva ee caasimadda dalka Switzerland. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo laga weydiiyey in uu sheegashada Trump ee la xiriirta inuu ka hortegayo khatarta soo socota ee dhulka Maraykanka waxa ay la kulmayaan calaamado su'aal juqraafi ah. Ugu dambeyntii, hadda Trump waxa uu adeegsanayaa hab uu ku kicinayo dareenka dadka Maraykanka si uu u helo sabab ay ugu habboon tahay in tallaabo military laga qaado Iiraan. Arrintan oo ka dhigan wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ee beri iyo maalmaha soo socda la filayo inay noqon doonaan kuwii ugu muhiimsanaa ee jihada gobolka Bariga Dhexe u jeedin lahayd, iyadoo xitaa ay jiraan dad badan oo aaminsan in wadahadalladan inaysan micno badan ku fadhin oo gobolka Bariga Dhexe dagaal uu ka dhaca aan la huraynin. Sidoo kaleeto, madaxweynaha dalka Maraykanka isna qudhiisa waxa uu leeyahay haddii Iiraan wadahadalkan dhibaato ay u aragto, waxay noqon doontaa in tallaabo military oo qarashaad loogu baxay oo ciidamo badan la geeyey, hubkii ugu badnaa halkaasi loo daabulay, in haddii wax micnaha lagu qaban waayo ay noqon doonto mid Maraykanka kusoo noqon doonta. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ugu dambayntiina, markaynu eegno dowladda dalka Israel iyo sidoo kale Hindiya ayaa markii ugu horreysay kulmay. Ra-iisul wasaaraha Israel Narendra Modi ayaa waxa uu la kulmay dhigiisa dalkaasi ama dhigiisa waddankaasi Israel, ninka lagu magacaabo Benjamin Netanyahu. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadlayaan xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo sidoo kale arrimaha Geeska Afrika. Sidoo kale waxaad moodaa madaxweynaha dalka amiraade ra-iisul wasaaraha Israel Narendra Modi in taasi ugu sii horreysay tan iyo markii uu bilaabay dagaalka Gaza. Ra-isul wasaaraha Indiya ayaana booqashadiisa noqonaysa mid 2 maalmood, waxaana la filaya in khudbado ay ka jeediyaan halkaasi. Booqashada waxay imaanaysaa iyadoo labada dal ay doonayaan inay xoojiyaan xiriirka u dhexeeya difaaca iyo teknolojiyadda. Si kastaba ha haatee, falanqeeyaal ayaa sheegaya in booqashadan sidoo kale tijaabo ay u noqon doonto siyaasadda arrimaha gudaha iyo sidoo kale arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Haddaba booqashadan ayaana sidoo kale waxaan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto iyo waxa ay noqon doonto, inkastoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u arko booqashadan mid ka tarjumaysa inta badan masiirka Indiya iyo sidoo kale Israel. Netanyahu iyo Modi weli wadahadal ayaa ugu soconaya qaybo ka mid ah magaalada Tel Aviv. Wixii wararkaasi kusoo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahayo, haddii aad nagu cusub tihiin halkan subscribe soo dhe, share garee muuqaalka, la garee soo meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.